Hooyaday 9 bilood oo caloosha igu soo waday, 14 beri igu foolanaysay. Haddana hooyadeyda mala joogi. Shooshoolkii bay kasoo wadeen hooyadeydii, meel ay keeyaan oo family kale ay keenaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida dhac isaga si. Like waa free, ayaantan waa ka gaabiseen, dhac isaga si. Wixii fikrad ah commentigaagana hoos noogu reeb. Waxaan saana yihiin, saas yihiin, xaqa u leedahay, xaqa u leedahay. Okay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiid, idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno horta waa alxamdulilah. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo clip yar oo haddeertaan la iisoo diray oo ah gabar yar, adiga 11 jir ilaa iyo 14 jir udhexaysa hadday u badad siday ila tahay. Waa aniga muuqaalkeeda oo oyneysa oo video soo duubtay oo TikTok la iigu soo diray, Snapchat la iigu soo diray, oo la yiri war waxaana meesha ka socdee, warbal Maxamedow waxa asxaabta loo share garay ee familkeeda ha gaartay. Waa canug yar oo waalidkeeda laga qaatay, siday clipka ku sheegtay. Hooyadeed aabaheed dowladda ka qaadatay. Wadankan waa Sweden waaye, waa la haystaa, meel baa la geeyey. Ayadoo oyneysay soo duubtay, Swedish ku hadlayso iyo Soomaali ku hadlayso. Qaybta Soomaaliga inoo geynaya oo ay leedahay familkeygaan rabaa, hooyaday ha la ii celiyo, reerkeyga ha la ii celiyo, cidan aan la noolahay ma rabo, ma ku qanacsani. Bal waxayna isla daawan horta marka Soomaaliga noo geynaya. Okay.
Hooyaday 9 bilood oo caloosha igu soo waday, 14 beri igu foolanaysay. Haddana hooyadeyda mala joogi.
Kolley clipkan sida ila tahay way duubtay, qof bay u dirtay ayadoo la joogto reerkii loo geeyey. Dee markii adiga lagu qaato reer baa lagu geeyay mugta. Xaqiiqatan runta haddii laga hadlana, niman runta in lasu sheegaa fiican. Caruur waa la qaataa horta, Ilaah usoo wada celiyo waalidiinta carruurta laga qaatay, laakiin sabab la-aan wax loo qaataa horta ma jiraan. Mar walba taas ogaada. Aniga ma diidani in loo banaan baxo, ayaan dhibeed waa u banaan baxnay, waa loo mudaaharaaday, Ilaah ha soo celiyo, waa loo duceeyaa, laakiin ogaada caruur aan sabab loo haynin lama qaato, sabab la-aan looma qaato. Okay.
Shooshoolkii bay kasoo wadeen hooyadeydii, meel ay keeyaan oo family kale ay keenaan.
Miskiinta waa ka xumahay, aad bay u oyneysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkeeda inuu Ilaahay u celiyo. Ayada keli ma ahane, qof walba oo muslima ama Soomaali ah awlaadooda ay ka maqan yihiin, Allah u soo celiyo, Allah u soo celiyo, Allah u soo celiyo. Sababta looga Soomaaliya ma sheegno annaga wixii nagu dhaco. War bal aniga dhibkaasaan geystay, dhibkaasi dhibkaasaa dhacay. Dadku ilan isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihine. War dhibkaasaan geystay, dhibkaanaa geystay, Soomaaliya ha layska ilaaliyo ma dhahayaan. Mid walbo wuxuu ku leeyahay ama waxay ku leedahay dadku waa cunsuriyiin, waa layga qaatay ilmaha. Sabab ayaa loo qaataaye. Ilaahay waxaan ka barya inuu awlaadeena nooga soo celiyo gaaladan. Khalaas, annagaa marka hore qaldaneenba. Marka horeba haddii aan ognahay wadamadan awlaad yaan la iska keenin, yaan lagu dhalin, dhaqankooda ha la qaato ama dhaqankeena aan qaadano. Yani dhibkii xaggii canug la handadaay iyo canug la dilaayay iyo canug lagu qaylinayo iyo canug hooyadii aabihii warkooda maqlayo ka dambeeyo, hooyooyinka dariska iyo habaryarayaasha annagaa kusoo kornay. Habaryar dariska wallaahi hooyaan dhihi jira annaga, ninkii aragna adeer naga weyn intana adigaa waxaan leeyahay khalkhal galay, ma fahanti? Marka gabadhan yarta.
Hooyaday u xiisay, reerkeygaa u xiisay, hal ii celiyay ku haysaa. Allah u celiyo, Allah u celiyo. Laakiin Soomaaliyay, aan barano sida caruurta loola dhaqmo. Dhaqankii iyo ushii naga horreysay waa ku dilaa iyo handadaadii iyo Soomaaliya xagga dhig, waa ka soo tagnay. Intaan imaanay, adoo diintaada ku xadgudbin, islaamnimadaada waxba u dhimin, ayaa tarbiyeyn kartaa caruurta. La sheekayso ilmihii, wakti geli. Marka xagga la joogo wakti lama gelinayn. Waxa le war adee canugaatay, war soco, dibadda u bax, banaanka u bax, soco, ilmaha taa maxaa sheegi? Usha kuu dheer tahay, handadaada kuu dheer tahay. Meeshaanna waxaa lagaa rabaa in aad la saaxiibtid, maskaxa aad ku shubtid canuga, saaxiib la noqo. Wax walba oo kusoo dhaca oo dhiba banaanka ama iskuulka ama meel walbo ama caruurta uu saaxiibta leeyahay dugsiga uu kuu sheego. Hadaa saaxiib la noqota canugaaga, wuu kuu sheegaya wax walba. Laakiin hadaa dhahda ilmaa tahay, soco, ma yeeli kartid, waa ku dilay, adullahi hadda waxaa salaysa garaacaya, canuga sasuu kaa qaadaya, wax walba uu kaa qarsanaya. Macallimiinta iskuulka joogta ama kuwa kale meelaha kale oo dhigta uu joogaan, wax walba uu sheegaa, mana dilaan, mana handadaan. Maxay sameeyaan? Waa lala saaxiiba. Bakeerigan hadduu jibiyo, annaga naaskan wax maalin walba haleynaa, weelashuu jibina, qaqaqa sasuu qaada canuga. TV-ga hadduu jibiyo, tartiibta stage, waxaan dhib ma laha leeyahay, ha stage, tartiib wax loogu sheega, waxaan saan ha yeelin, kan saan ha yeelin, waa kaasa. Marka insha Allahu waa ku dhibanahay horta qurbaha, aad iyo aad ugu dhibanahay runtii lasu sheegaa fiican. Annaga waa ku dhalnay awlaad, alxamdulillah, Allah noo xifdiyo. Hal gabaraan ku dhalay oo ii joogto, Allah noo xifdiyo. Qof walba qurbaa awlaad u joogan Allah u xifdiyo. Laakiin aan barano sida caruurta loo haysto. Rag iyo dumar hala is caawiyo. Aabayaashan qaladka ugu weyn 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 saaraya, sababtoo ah gaaladan hadda banaanbixi ayaan dhaweyd oo kale ama magaalada hadaa aadid, waa arkaysaa qoys hooyadii iyo aabbihii iyo caruurtii isla socdo, barafkaas ku ciyaarayo, kubadda wada ciyaarayo, meesha dabaash lagu dabaasho wada aadayo, meeshan oo bugaagta library wax lagu akhristo tagaayo, wax wada akhrisanayo. Familo badan waa arkay. Laakiin Soomaali ma arkaysid hooyadii aabihii isla socdaan, carruurta la wada ciyaarayo, meelaha dabaasha la wada tagaayo, meelaha carruurta lagu ciyaarsi waaweyn geynayo, maqaayadahaas kasoo cashaysiinayo, waqti la qaadanayo. Canuga la saaxib, time geli. Maba arkaysid. Habartii odaygaa baxarashay soo hayo, ismaba arki karaa, midhaha iska fiirinayo, ayagaaba isdagaalsanba, laba mukulaal oo kale. Habeenkii saliisayduunta ay ku kacsanta, dabsaar la rabo unba xabiibi xayaat laysu qoslaa. War aabbayaasha carruurta khayladooda ka cararayo oo meelaha fadhi kudirada aan ku aragno oo dhahayo ilmihiyaa soo jeedo, guri ma aadi karin ilaa ay ka seexdaan, khayladoodana dhibayso. Bal hooyadii afar iyo shan dhashay ka war oo ku dhex jirto, subax iskuulka la aadayso, lasoo laabanayso, kasoo aruurinayso, kan iskuulkan ka keen, kan xagga ka keen, kala daawa iskuulkan Soomaaliya oo 30 jirka iyo 10 jirka isku iskuul dhiganayo maaha. Kan midka keen, kan xagga ka keen, kan xagga ka keen, guriga wada keen, cunto u wada keen, inta kugu qayli, kan kugu qayli, asagana xaggu joogaa, lugaha isu saaran, turubu dheelaya, dhac dhac dhac. War aabbaha aaw? Shaquu jira. Intee shaqo, intee shaqo, foora lagu leeyahay, asagana waa raraya, qaylaha carruurtu ka cararaya. Gabdhow, adinkana dhibka wax weynaad ku leedihiin. Qorbii haddii la yimid, sheekadii Soomaaliya xagga dhig, oo 10 sano 10 canug la dhalaya xagga dhig. Ilmaha Allah baxsho, arsaaqad Allah baxsho, sax. Laakiin meeshaan ninka markaad guursatid, Soomaaliya daa kusoo dhashay, alxamdulilah. Haddaa meeshaan ilmaha ninka guursatid, bal isxakameey. Ninkan hal sano, 2 sano wada jooga, ogow ma u qalmaa nin wax loo dhali karmaya. Hal xaba u dhal kow, okay, inuu ku caawinayo, iskuulka kula geynayo, meelaha xanaanada kula geynayo, batan takhtar ballan kula tagayo oo kula tagayo ballan kaleeto, oo wax allo isbitaalka kula aadayo, iskuulkaas geynayo, bal ma u qalmaaha in mid kale loo dhalay laba iyo saddex? Ogow bal horta. Laakiin haddii aad fiirisid un, haddaad fiirisid sanad walba iska dhalle, beesa yaraa lagu helaya, iskuulkaasna ma lagu dirayo, gurigaa joogay, dharararara, abo nin qaylo rabo ma jirto, waa haada, waa laisnaca. Marka insha Allah, Allah usoo celiyo, Allah usoo celiyo. Dhinaca aabbayaasha ayay ka jiiftaa arrinta. Aabbayaalow, qurbahaan haddii la joogo ha lais wada caawiyo, haddii kale nin walba dawadiisa ka adkaado.
Taa usoo gabagabeynaya gabadhan. Waxaan rajeynayaa iyo awlaad kaloo badanba reerkooda Allah usoo celiyo. Yacni dhib walba oo ku qabto hooyada, wax walba waalidkaaga, ilmaha inta joogaan waaya Soomaaliya hadii nala dil xataa anaga dhib kuma qabin oo danteena unbay waalidka ka fikiraan. Mogta wax xun unbaa lagaa reebaade. Heesa dhegeysanin, meelaha munkarka aad inta aadan xijaabo gabarya waa un dantaada. Intaasay dhib u arka, lakin meel walboo la geeyey waalidkooda wax u dhaama ma jirto. Allah usoo celiyo gabadhan reerkeeda, Allah usoo celiyo.